Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu joognaa xaflad xil wareejin oo ay ku kala wareegayaan agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac. Dhammaanteen aad baynu ugu faraxsannahay inay maanta tani waxay ka mid tahay Somaliland markaad eegtid waa qayb ka mida dimuqraadiyadda iyo isbeddelka doorashooyinka iyo transitionka, madba qof inuu meel geeyo ka kalena ka sii qaado. Markan intaa ka imaado, kolle Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, saad la socotaan, waxay qaranka mas-uul uga tahay in ay adeega caafimaadka siiso muwaadiniinta reer Somaliland ku nool magaalooyinka iyo miyiga iyo tuulo walba. Wasaaradda caafimaadku, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay lagu aasaasay oo ay ka mid tahay wasaaradaha dastuurkeenna qaranku ay ka mid tahay adeegyada ay bixiso ay lagu xusay dastuurka qaranka. Inkastoo aanan horta ahayn lawyer, laakiin inta ka akhriyay dastuurka, qodobada 17aad, 18aad iyo 19aadba waxay ka sheekeynayaan dowladda ku waajibinaya inay arrimaha adeega caafimaadka bixiso, bulshadeenna siiso. Taana waxaa uga mas-uula Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sidoo kale, saad la socotaan, qaranku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo hiigsiga 2030-ka, ama afka qalaadna lagu yidhahdo Somaliland 2030 Vision, kaas oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay qayb lixaadle ka tahay. Muddooyinkii u dambeysana aynu ka samaynay horumar ballaadhan dhinaca adeeg faafinta iyo dhinaca yaraynta dhimashada, si gaara dhimashada hooyada iyo dhallaankaba. Waxaa kaloo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, saad la socotaan, waxaan leenahay waxa la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka ee shantii sanaba mar la sameeyo. Kaana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku qayb lixaad leh ayay ka tahay, oo pillarska la yidhaahdo social pillarka ama arrimaha bulshada ayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay qayb lixaadle ka qaadatay. Kolley inkastoo waxqabadka wasaaradda aan uga tegi doono madaxda iga dambaysa wasaaradda, waxaan doonayaa inaynu de bulshadeennii, maadaama ay joogaan mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha cusub, agaasimihii hore, xildhibaano, agaasimayaal, salaadiin, bahdii dhakhaatiirta ay joogaan, hadalkana waan koobi doonaa. Kolley waxaa kaloo ka mid ah Wasaaradda Caafimaadku waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay muddada ay qabatay waxaa ka mid ah dhinaca adeega xarumaha aynu bixinno. Waxa la gaadhsiiyey xarumo aynu leenahay imika 515 xarumo caafimaad oo iskugu jira xusbitaallo, health centero, cusbitaallada degmooyinka, xarumaha TB-da. Marka waad eegi kartaa network ballaadhan oo ilaa degmo ilaa tuula ayaa la gaadhsiiyey dhinaca markaad eegtid ballaadhinta iyo fidinta adeega. Inkastoo aynaan weli wada dhammaystirin, haddana shaqo badan inoo taallo. Wasaaradda caafimaadku kolley dadku waxa marka la eego caafimaad, caafimaad unbay ayaa maskaxda ku soo dhacaysa, laakiin caafimaadka markaad eegtid, caafimaadku dhaqaalaha qayb buu ka galaa, oo bulshadu hadday caafimaad qabto, economygeenna waddankuna iyo kor buu kacayaa. Marka qaybta iyo waxbarashada labadaba, taasoo ay sabab u tahay markaad soo yaraysid dhimashada dadkaaga, xanuunada, in dhaqaalaha qoys walba kaga bixi lahaa caafimaadka. Wasaaraddu taana wax badan bay laga qabtay. Waxaan kolley taaban lahaa waxoogaa, waxaad yara moodaa in waxaa jira guux baa jira, in yar aynu yara isdhegaysano, idinkoo aada u mahadsan, saynu isu wada maqallo. Waxa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku kolley Marka laga yimaado wasaaradda dhaqaalaha dowladdu bixiso, waxa aynu kaloo la shaqaynaa partners fara badan oo dowlado ay ku jiraan, hay-ado caalami ay ku jiraan, sida dowladaha UK oo ay ugu horeysay hay-adooda horumarinta FCDO. Waxaan la shaqaynaa multilateral agencies waxaa la yidhahdaa ay ka mid yihiin Global Fundka, hay-adaha inaga caawiya mashaariicda HIV-ga iyo TB-da, Gavi oo tallaalka iyo arrimaha caafimaadka inaga caawisa, World Banka iyo dowlado kaloo aynu saaxiibo la nahayba. Marka wasaaradda caafimaadkiina way tahay, dhinacna kale diplomacy-gana qayb bay kaga jirta. Waxaa la yidhaha health diplomacy-ga waynu xidhiidhaynu leenahay arrimaha adeega aynu wadno. Marka kolley waxaan kole kusoo koobi lahaa waxqabadka iyo waxaan uga tegi doonaa kolley agaasimaha baxaya in badan sheegi doona. Waxaan ugu tegi doonaa inaynu maanta hadal yaroo kooban oo dee dhiirigelin inoona wada noqonaya, marka koowaad dhalinyarada, marka labaadna bahda caafimaadka. Kolley Doctor Axmed saad ka warhaysaan, agaasimaha cusub wuxuu ka mid ahaa bahdii caafimaadka dhalinyarada ka shaqaynaysay, si gaarana wuxuu ka shaqaynayay cisbitaalka guud. Taasi rajo waxay tusaysaa oo ay dhiirigelin u tahay qofku meeshuu doonaba caafimaadka hagaga jiro, levelku doonaba ha aado, ama cisbitaal ha joogo ama wasaaradda ha joogo. Taana kolley waxaynu ugu mahadnaqaynaa dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magacaabay ayaynu ugu mahadnaqaynaa inuu maanta dee gartay qof dabadda laga keenay maaha, waa qof systemkii health sectorka ku jiray. Taasina waxay u fududaynaysaa inuu shaqadii si fudud uu halkii agaasimihii hore gaadhsiiye uga sii qaado. Kolley markaa dhammaanteenba waxay la tihi taasina waa dhalinyar ahaan iyo bahda caafimaadkaba qofku inuu dhiirigelin inoo noqoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasuman kole hadalkayga ku
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.